Nawawi raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabu bayaani alkabaa'iri wa akbariha. Dembiyada waaweyn caddeyntooda baabkiisii weeye iyo ka ugu sii weyn oo kasii weyn dembiga weyn. Dunuubta waxa ay leeyihiin saqaa'ir iyo kabaa'ir, dembiyo yaryar iyo dembiyo waaweyn. Dembiyada waaweyn kuwooda ugu waaweyn caddayntoodu halkan u baabeynayaa Imaamu Nawowiyu raximahullah. Baabkaa waxaynu ka soo qaadannay labada xadiid ee ugu horeeya. Baabkan wuxuu caddeynayaa dunuubta waaweyn ee halligaya qofka. Dembiga weynna culimmada waa midkay markay ka warramayeen way isku khilaafeen inay dabdiyaan. Cabdullaahi bni Cabbaas oo kale waxaa laga soo guuriyey kabaa'irta in la yidhaahdo dembi walbo Ilaahay ku khatimay cadaab ama caradiisa ama lacnad ama dab, waxa weeye kabaa'ir. Dembi walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii la yimaado ugu goodiyey dab ama caro inay qofkaa ku dhacday ama lacnad ama cadaab, waa kabaa'ir. Dembigii aana kaa ahaynna waxa weeye saqaa'ir. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: waxadahanaa, waxaan noo warramay Muxamed bin Lwaliid bin Cabdilxamiid. Xadahanaa, waxaan noo warramay Muxamed binu Jacfar. Xadahanaa, waxaan noo warramay Shucba. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii, waxaa ii warramay Cubaydullaahi bn Abi Bakrin. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Anas bnu Malik. Qaala wuxuu yidhi Anas: dakara, waa uu sheegay Rasuulullaahi, rasuulka Alleh, sala allahu calayhi wasalam, alkabaa'ira, dembiyada waaweyn. Aw su'ila, ama waxaa la weydiiyey oo wax laga weydiiyey, can ilkabaa'iri, dembiyada waaweyn. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ashirku, wadaajin, billaahi, Allah lala wadaajiyo, wa qatlu nnafsi, iyo naftii dilkeeda, wa cuquuqu lwaalidayni, iyo labada waalid caasintooda. Wa qaala wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, miyaanan idinkaga warramayn, biakbari alkabaa'iri, kabaa'irta kuwooda ugu waaweyn? Qaala wuxuu yidhi: qowlu zuuri, hadalka zuurka ah. Azuur macnaha waxaa weeye hadalka tamwiiha uu ku sugan yahay, tamwiihu lbaatil bimaa yuuhimu annahu xaq, in la deeho baatilkii oo la moodsiiye xaq ayaa waxaa weeye zuurka. Hadal beena waxaa laga dhigayaa run, markhaati beena waxaa loo ekeysiinayaa xaq, kaa weeye zuurka. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam dembiyada kuwooda ugu waaweyn. Qaala wuxuu yidhi: qowlu zuuri, hadalka beenta ah ee la maldahay wey. Aw qaala, ama wuxuu yidhi: shahaadatu zuur, markhaatiga beenta ah ee la maldahay wey, macnaha loo ekeysinaya xaqa. Qaala wuxuu yidhi Shucbatu: wa akbaru danni, malahayga ugu weyn waxaa weeye annahu shahaadatu zuur, inuu yahay markhaatiga zuurka ah, macnaha markhaati beenoo loo ekeysinaya xaq. Dembiyada kuwooda ugu sii waaweyn wey, waayo hadalkaa loo ekeysiyey xaqaa la qaadanayaa, xaqiina ma ahana, waa baatil. Markhaatigan qofka uu furay ee u eg inuu run yahay oo la maldahay ayaa lagu kadsoomayaa, markhaatigiisana waa been. Waa kasii wen yahay marka dembiyada kale. Halkaa marka waxaa ku sugan dembiyada ugu waaweyn barashadooda. In Ilaahay lala wadaajiyahay waa dembi aada u weyn. Naf Ilaahay xarimoo la dilo waa dembi aada u weyn. Waalidiintoo lagu caasiyahay waa dembi aada u weyn. Dunuubtan waxaa ugu sii waaweyn hadalka zuurka ah iyo markhaatiga zuurka ah. Dembiyadaa waaweyn oo dhan waxay waajibinayaan naar qofkii la yimaado aan Ilaahay uga toobadkeenin. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadathanii, waxaa ii warramay Haaruun bnu Saciid Alayliyu. Xadahanaa, waxaa noo warramay Ibnu Wahbin. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii, waxaa ii warramay Sulaymaan binu Bilaal.
Can Thawr bni Zayd ayuu ka wariyey, can Abilgayth ayuu kasii wariyey, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi, rasuulka Allah, sala Allahu, Allah ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, qaala, wuxuu yihi rasuulka calayhi asalaatu wasalaam: ijtanibuu, ka fogaada, assabca, toddobadii ka fogaada, almuubiqaati, halligaya. Toddobada wax halaagta ka fogaada. Waa toddoba dembiyo qofkii la yimaada uu halaagsamayo, macnaha wuxuu mutaysanayaa cadaab hadduusan Ilaahay uga toobadkeenin. Ijtanibuu, ka fogaada oo ka dheeraada, assabca, toddobadii, almuubiqaati, ee halligaysay qofka. Qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, wamaa hunna, maxay yihiin toddobada? Toddobada qofka hadduu la yimaado uu ku halaagsamayay maxay yihiin? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam: ashirku, wadaajin, billaahi, Ilaahay lala wadaajiyo. Waa midka ugu horeeya toddobada qofka uu ku halaagsamo hadduu la yimaado, inuu Allihii abuurtay cid kale uu la caabudo. Ashirku, wadaajin, billaahi, Allah lala wadaajiyo. Wasixru, iyo sixir, in sixirka qofka uu la yimaado barto. Wa qatlu nnafsi, iyo naftii dilkeeda, allatii naftii xarama Allahu, Allah uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq mooyaane. Macnaha xaq marka lagu dili karaa waxaa weeye naftii naf dishaa waa la dili, naftii guur xalaala soo martay ay markaa zinaysatay ayadana waa la dili, naftii diinta ka ridowdayna waa la dili, ilaa bilxaq. Sidaa way macnaha. Si kale in naf loo dilaayo waa dembi aada u weyn. Dembigaana wuxuu ka mid yahay toddobada waxa ligta. Wa aklu maalilyatiimi, agoonka maalkiisa cunistii. Agoon yar maalkiisa inaad cuntana waa dembi aada u weyn oo ka mid ah toddobada waxa ligta. Wa aklu ribaa, ribadii cunisteeda waa toddobada waxa ligta mid ka mid ah. Watawalli, iyo jeedsi inaad jeesato, yowma zaxfi, maalinta siqidda. Macnaha maxaa laga wadaa? Maalinka labadii lidka isku ahaa isdirirayaan, gaaladii iyo muslimiintii, adigana aada ku jirto safkii muslimiinta, muslimiintii oo dagaalkii ku jirta inaad ka daba jeediso, ka cararto dagaalka. Tawalli yowma zaxfi ayaa la yidhahdaa. Dembi aada u weyn waayo, wuxuu ka mid yahay asabca almuubiqaat. Goobtii dagaalka inaad ka cararto markii labada saf la kala noqdo, muslimiinta iyo gaalada ay diriraan. Wa qadfu lmuxsanaati, gabdhihii dhoorsoonaa oo la qadfiyo, la caayo oo zina lagu tilmaamo. Alghaafilaati, moogaa waxa lagu tilmaamayo zinada ah. Almu'minaati, mu'minaadka ahaa. Gabdhaha mu'minaadka oo dhoorsoon oo qaflada uga sugan waxyaabaha la sheegayo xumida ah ee Ilaahay ka baqa oo zina lagu tilmaamaa, waxa weeye min sabci muubiqaat. Xadiidkani waxaa ku sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ka digay toddobada dembi ee lagu halaagsamo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ka fogaada toddobada haligta. Saxaabada way weydiiyeen ridwaanullaahi calayhim, maxay yihiin rasuulka Allah? Macnaha inay bartaan oo ay ka fogaadaanay rabaan toddobada qofkii ku dhaco oo halaagsamayo. Nebigu waa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam toddobadooda. Koo waxa weeye in Ilaahay lala wadaajiyo, Allah subxaanahu wa tacaala cid kale in lala caabudo. Ka labaad waxaa weeye sixirka. Ka saddexaad waxaa weeye naf Ilaahay xarimoo la dilo. Ka afraad waxaa weeye maalka agoonkoo la cuno. Ka shanaad waxaa weeye ribadoo la cuno. Ka lixaad waxaa weeye markii muslimiinta iyo gaalada ay dagaalamayaan oo aad ka mid noqoto safka muslimiinta haddaad daba jeediso. Ka toddobaad waxaa weeye in la qadfiyo, la caayo dadka zinada ka fog ee Ilaahay rumeeye dhoorsoon, zino lagu tilmaamo. Toddobadaa dembi nebigu waa ka digaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku tilmaamay almuubiqaat. Qofka muslimka waa inuu ka fogaado marka shirkiga, waa inuu ka fogaado sixirka, waa inuu ka fogaado dilka nafta la goonayo, waa inuu ka fogaado Ilaahay uu xarimay. Agoonta maalkoodoo la cuno waa inuu ka fogaado. Ribadoo la cuno waa inuu ka fogaado. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihaadkii uu gaarsiiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiib u siiyana, maalinkaa inuu daba jeediyo waa inuu ka fogaado. Dadka dhoorsoon, lab iyo dhidigba, Ee xumaanta ka dhoorsoon oo ahlu khayrka oo la qadfiya waa inuu ka fogaado. Dembiyadan marka dadaa fududaystay la imaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisana wuxuu ku tilmaamay qofka inay haligayaan asabca almuubiqaat. Sixirka wuxuu noqday waa aalad lagu shaqaysta haddeer. Sixirkana suubintiisa, barashadiisa, qaabka loo barto ah in sixir fur la barto iyo sixir xir la barto, waxoo dhan waxaa weydiiyey ka baxay gaalnimo. Saxaabada qaar ka mid ahna way ka sugnaatay inay dileen kuwa wax sixiraba. Qofkana sixirka ma barto ilaa Ilaahay inuu ku kufriyo mooyaane, sida Alle subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimka uu ku caddeeyey. Kuwa sixirka baraa, wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Waa gaalaysiinayaan. Marka ribadii caadigay noqoto, magacyo badanaa loo bixiyey, waxyaabaha lagu halaagsamana waa qof ganacsataa oo ka badbaadan waa ilahay ilaa ciddaa Ilaahay u raxmada mooyaane subxaanahu wa tacala. Magacyo badanaa loo baxshay, waa la fududeeyey, reer magaalnimaa loo isticmaalay. Mar walba waxaa loo fiirinaya qawaaciddeedii. Marka ribada noocyadeedoo dhan waa xaaraan, qofkana waa ku halaagsamaya, dukaankiisaana baraka u yeelanay, ganacsigiisaana u barakoobay, maalinta aakhirana cadaabaa sugaaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la tusay webi dhiig ah, nin dhex dabaalanaya, qarqarka webigana waxaa taagan nin kale oo dhagax wata. Dhiiggaas xinjiraha markuu ku dabaashuu daalo, ilaa afkiisuu joogaa dhiigga xinjiraha ah, wuxuu raadinayaa neefsi, afkuu soo taaganaya, qarqarka midka taagana dhagax ugu soo tuuraya, markaasuu dhagaxa afka gashanaya, dhagaxaasoo naf ka raadinaya, markaasuu dhiigga xinjiraha dhex dabaalanaya. Nabigu waa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, kan saa u dhibanoo loo cadaabaya? Nabiga markuu weydiiye waxaa lagu yidhi, waa kuwa cuna ribada. Kuwa saas oo dhiigga iyo dheecaanka dhex dabaalanaya waa kuwa cuna ribada. Ribada meelaada fiirinay kaa soo gelay. Dukaankaada qof wuxuu ku weydiistay $100 dayn ah, markaas tiri waa ku siiyey, waa ku shaqaysan lahaayey, meeqaa igu keenay? Intaasaan kugu keenay, $130 iga soo dhig. Markaa ii keenayso riba wa saasay riba ku tahay. Lacag aad ku sarrifatay iyo dembiyad haddaysan ahayn, ribaad ku dhacaysaa. Culimmadana waa ka warrameen, waa faahfaahiyeen, baabkeedaan ugu tegi doonaa. Waxay ka mid tahay min almuubiqaat caayda in la iscaayo oo qof zina lagu tilmaamo, mu'min ah, ahlu salaad ah, ahlu khayr ah, ayadoo markhaati cad aan loo helin. Qofka waxba laguma sheegi karo ilaa afar markhaatiyo wixii arkay mooyaane, sida kasha iyo mooyaha oo kale mooyaane. Laguma tilmaami karo qof zino iyo faaxish. In laisku caayay noqotay, dadka carabkoodana ku fududaada, min almuubiqaada ka mid tahay. Nafta in la dilo aaday u fududaatay, min almuubiqaada ka mid tahay. Naf Ilaahay xarimoo la dilo, qofka waa ku halaagsamaya fi dunya waalaakhira, wanaag arki maayo. Nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dunuubtaas asabca almuubiqaat, waa dunuubta waaweyn. Qofkii ka badbaadaa liibaanay, qofkii ku dhacana waa halaagsamay hadduusan Ilahay uga toobadkeenin. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu oran: xadahanaa, waxaa noo warramay Qutaybatu bnu Saciid, xadahanaa, waxaa noo warramay Allayth can ibni Lhaadi can Sacd bn Ibraahim can Xumayd bn Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas ana rasuula Allahi, rasuulka Alle, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi nabiga: min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah shatmu rajuli, ninka caayidiisa, waalidayhi, labadiisii waalid oo caayay. Ninka aabbihii iyo hooyadii inuu caayo dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu ridwaanullaahi calayh: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, hal yashtimu, macaayi, alrajulu, ninka, waalidayhi, labadiisa waalid? Macnaha su-aalay ka keeneen, ma nin caayaya ayaa jira labadii waalid oo dhan? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, ninka waa caayaa labadiisa waalid. Waatan sida uu caayo: yasubu, wuxuu caynayaa, aba rajuli, nin aabbihiisuu caynaya, fa yasubu, ninkiina wuxuu caynayaa, abaahu, aabbihii, wa yasubu, wuxuu caynayaa, ummahu, hooyadii, fa yasubu, asna wuxuu caynayaa, ummahu, hooyadii. Markaad ninkaan cayso aabbihii, asaga ma kaa aamusaya? Asna aabbahayuu caay, soo maa? Adaa saa ah ku hooyadiisaad cays, asna ma kaa aamusi?
Asna hooyada ayuu caayo. Marka aabbaha iyo hooyadaa in la caayo yaa u sababa? Adigaa u sababa. Dembiyada waaweyn ay ka mid tahay. Marka waa in la iska ilaaliyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn waxaa ka mid a ninka inuu caayo labadiisii waayo. Saxaabada waxay dhaheen: "Sidee u caayo rasuulka Allow? Ninka ma caayo labadiisa waayo?" Markaasuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Haa, ninka wuxuu caayay nin aabbihii, asna aabbihiisuu caayi, hooyadii ayuu caayay, asna hooyadii ayuu caayay." Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: waxadahanaa, waxaa noo warramay Abu Bakr bin Abi Shayba wa Muxamed bin Muhanna wa bnu Bashaar jamiican dhammaan, can Muxamed bni Jacfar ayuu ka wariyey, can Shucba ayuu kasii wariyey. Xaa macnaha taxawul isnaad. Waxadaanii, waxaa ii warramay Muxamed binu Xaatim, xadahanaa, waxaa noo warramay Yaxya bnu Saciid, xadahanaa, waxaa noo warramay Sufyaan, kilaahumaa, labaduba can Sacad bni Ibraahim ayay ka wariyeen, bihada isnaad milahu, asoo kale. Halkaa marka waxaynu ku barnay dunuubta kuwooda ugu waaweyn. Waxaan u baranaynaana waxaa weeye hadyigaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku camal falno, dembiyada nebiga oo nooga digay inaan ka fogaano wey, nafteena aan ka reebno. Markaan nafteena annaga aan ka reebnana oo aan xadiidkaa nebiga baranayna, dadka kale inaan gaarsiino waa aan ka reebno oo dacwadii nebiga la fidiyo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeena ha ku suga xaqa, kuwii ku sugnaaday inta Ilaahay kala kulmayn Ilaahay naga yeelo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.